Maxamed Saalax waa ciyaartooy caan ah, Liverpoolna u dheela. Qiimo weyn ayuu u leeyahay waddankaasi. Ciyaartooygan 4 saacadood ayuu kasoo safri jiray tuuladiisa si uu usoo gaaro xarunta tababarka. Hadda waxa uu tusaale u noqday caruur badan oo jidkiisa haya. Masar ma laga helayaa Mo Saalaxyo kale?
Weeraryahan inaan noqdo oo Barcelona aan u ciyaaro ayaan doonayaa.
Riyadaydu waa ciyaartooy kooxaha Yurub u dheela, sida kuwa England, Liverpool.
Sida carruurta kale ee dunida, waxay carruurta Qaahiro ku nool rajaynayaan in ay koox weyn u dheelaan. Faaruuq iyo Yaasiin waa walaalo. 8 sano iyo 14 sano ayay kala jiraan. Toos ayay tababarka u yimaadaan marka ay ka soo baxaan iskuulka, sababtoo ah aad ayay u jecel yihiin kubadda cagta. Waalidiintu waxay bixiyaan ugu yaraan $40 bishii si ay carruurtooda ugu diraan iskuullada kubadda cagta. Mushaarka ugu yar ee la qaato waddanka Masar waa $120.
2 bilood ka hor ayaanu gallay kaalinta labaad ee horyaalka dhallinyarada. Koobab ayaanu iskuulka iyaga u qaaday. Tallaabada xigtaa waa inaan tago naadi weyn oo koobabkana aanu qaadno.
Qof kasta ma nasiib badna. Boqorka kubadda cagta Masar, Maxamed Saalax, maalin kasta safar dheer ayuu u soo geli jiray riyadiisa.
Markii aan yaraa, 4 saac iyo bar ayay igu qaadan jirtay in aan socdo si aan u dheelo uguna soo laabto kadib tuulada. Ma fududa, balse dhib badan ayaan u soo maray.
Shaki kuma jiro in Maxamed Saalax uu hadda yahay mid si weyn loogu daydo.
Caannimadiisa iyo sida uu maskaxdooda u beddelay. Waxay xidhan yihiin funaanadiisa, sidiisa ayay timaha u jartaan. Hadda qof kasta oo Masar jooga sidaa ayuu samaynayaa.
Ka waran dadka ku nool meelaha ka baxsan Masar? Xidhiirka kubadda cagta waxay doonayaan inay hagaan jiilka soo socda. Waxay u muuqataa in ay isha ku hayaan meelaha Afrika ka baxsan.
Waxaan
Isku dayey inaan Yurub ka keeno caqliyad cusub oo ah fikir ku saabsan kubadda cagta, gaar ahaana dee dalalkaasi iyagu aadka ugu wanaagsan kubadda cagta.
Saamaynta Yurub waa qaybta ugu weyn kubadda cagta Masar. Barcelona, Liverpool, PSG iyo kuwo kale ayaa iskuullo ku leh waddanka, iyagoo baadigoobaya Maxamed Saalaxa mustaqbalka. Aragtida ay dadka Masar ka qabaan kubadda cagta ayuu wax ka beddelay Maxamed Saalax.